Waxaan rabno qof wali wuxuu kuleeyahay waxaan saa rabnaa, waan dagaalamayna. Maxay war waxaan rabnaa? Waxa weeye inuu Isaaq iska tago, Isaaq inuu gobolka ka baxo, meeshii uu ku dhashay tago. Hadalkan in laga gabado laga sinaysta maaha. Isaaq inuu tago meeshan uma dhalan, ma laha deegaankuma aha, ma maamuli karo, qabiilkiisii meesha ma degana, meeshan weligii ma maamulin, wax kama ahayn. Isaaq wuxuu ka bilaabmaa 60kii wixii ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Gumaystihiisii lama aqoon isagoo dhaba 60kii wixii ka dambeeya la buunbuuniyey. Markay baashii isku duba dhacday la yidhaahdo in aqoonsigii mataqaanaa gobollada waqooyi Ingiriisku ka kacay ee xoogga laga kaxaynayay, markay isku tootoostay bay soo wala yaaceen, banaanka iskeeneen. Intii u horreeyena ninkaasi qaadi jireen koofi wada waad aragtay goboyadu halkay mareen ee dee sida loogu gobiyey, dee beriga gobayaa socday. Marka ninkii sidaa lahaa maanta inoo talin maayo, ceeb bay nagu tahay. Innaguna markaa waxaanu ka dagaalamaynay Soomaali iska daayay, dee Herar baanu ka dagaalamaynay. Imiga Gadabuursiga haddaad weysay Ugaasnuur derbiga la yidhaahdo oo Herar ka dhisan, Ugaasnuur la yidhaahdo ma yaqaanaa. Marka waxaa kaloo inooga sheekeynaya. Marka inagu ilaa Herar la Dirna baan degaynay, wixii wayse soo koobeen, se soo koobeen, waxaan kusoo ururnay dee in yaroo kooban, maadaama dad adduunyadiiba isbedeshay. Marka inagu maxaan u baahannahay iminka? Inaadeer waxa weeye nin kastoo waa shaqaysaa oo Yurub jooga u diyaargarow dhaqaala inaad bixiso. Baasha lagama gabado, lagama sinaysto. Haddaanad lacag wadan, haddaanad haysan lacag iyo qori iyo hub iyo dhashiiko, isu bedeli karaan.
Maxaa markaa iyagoo Jibriil maxaa u qorshaysan marka?
Haa, isu bedeli karo. Sababta wuxuu isku bedeli karaa waa inaad dhaqaalo bixiso, dhiiggaaga hurto, ciidan keensato, aad haysato dad mataqaanaa mida haad eegin walaalkaa. Wax badan oo anoo soo koobaya hadalka, wax badan oo qaldan waad arkaysaa, laakiin muhiimaddu taas maaha, majority-ga wey, majority-ga taas.
Masagaa yaabi karaa.
Iyo
Ma garat? Majority-ga muhiima, majority inay meel isku raacaan. Midda kale, waxaan TikToka ka socdaa muhiim maaha. TikTok waxaan gudbinaynaa fikir, waxaan gudbinaynaa mataqaanaa ideo inaan dadka wax gaarsiino, laakiin in laysku yimaado wey. Imiga Jarmalka meeshaan arko shan qof socdaan Soomaaliya, mid baa Gadabuursiya ama labo, si u buuxaan waad yaabaysaa. Iskuma imaadaan talo. Waar waxaan haddaad 10,000 soo ururisaan ood sanad lixdii biloodba mar qabataan kala fadhi, ood $10 qofkii soo qaada bal ku dhufo.
Dee waa xoolo dameer wey.
Haa, waa saddex qori oo mataqaanaa BM ah, saddex qori oo BM 15,000 wey. Marka sax loo xisaabtamo. Midda kale, haddaad dhaqaalaha afka ku dhufan oon dhaqaalo bixin, sideed waxaad raadinaysa muxuu yahay? Ma hadan laun lama baahna.
Aad iyo
Dhaqaalo keennaa. Ninkaan dhaqaalo bixin waad halganka ka mid ma tiid. Hadal looma baahna.
ka mid maaha.
Haa, dhaqaalaha hura, meeshay wax ka baxayaan waa dhaqaalaha. Waa dadkeenu ciidan beeleed ma laha. Gobolada kale waxay naga fiican yihiin, qabiilada kale ciidan beeleed bay leeyihin, huba bay wada haystaan. Inagu qoriga bacadaha lagu ilaalinayo wax ka badan ma haysano.
Way.
Waxayna kaba wixiina waa bilow, waa beginning. Beginningkeenu waa in noqdaa wax xoog badan. Wada 40,000 waa in lagu bilaabaa mataqaanaa $1 milyan waa in la diyaariyaa. Wax kasta dhisa, siyaasadda naga dhisa, adduunka aan kula hadalno, mataqaan xafiis aan ku furanno, ciidanka aan ku tababarno, dhar aan siisano, dawada aan waa inaan isqabanaa. Oo markaa adduunkaan ku taageerayba, Itoobiyana kusoo yaaci bilow ma tiid.
Isma.
Markaa inagu waxaan bilowno muhiimaddu, inagu waxaan bilowno wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimadaa muhiima, midnimadaa muhiima, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inaan midnimada laga shaqeeyaa muhiima.
Laandheer.
Ana kowkaa wax waliba aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan Jibriil
Aniga wallahi
والله هذا
Yoniska inaadan Jibriil Yoniska reer xaafadda ka aho da inaadan mucaarad baan ahay anigu mucaarad baan ahay, saxda
hadalla cadcad wey, hadalla cadcad wey.
Waa majeerteenka Gadabuursi.
Ninkaas wuxuu gudbinayaa, Isagoo majeerteenka Gadabuursi.
mucaarad baa ka ahay. Midda kale,
Majeerteenka Gadabuursi weyn inaad
maya, anu nagu mucaarad baan anagu Boorama ka dhex xidhan jiray inaadan Booramaanu ka dhex xidhaynay adeer SNM 6 iyo 28-ka, 18-ka May ma shaqaynaysay, 26-ka Juha lagu soo noqday ninkii laxasha Sheekh Xasan tay ayuu ahaa.
Ay.
Markaasaa darteed anagu mujaahidiin baa waane, ha noo boqina inaadeer, qof iyo labana ha noo qabanina.
Ma Jibriil Yonisow mid ogaada, absolutely sidaas sheegay.
U sheeg message-kaaga.
Waxa weeyaan horta la dheereeyay baatiin. Maxaan odhan karnaa? Waa majeerteenka Gadabuursi odhan karnaa say Daaroodka ugu yihiin.
Majeerteenka Gadabuursi.
Waxa weeye majeerteenku lafdhabar iyo laandheeraba. Horta Gadabuursi waxaad ugu jirtaan kaalintaasaa ugu jirtaan. Iska daaya haa ficiltanka hoose, reerka jiheeya laandheerayaal siyaasadda halkeeda ugu taga. Waxa weeye reeraha
Ogtahay inaadeer, anaad igu ogtahay, anaad igu ogtahay. Anu weligeen hoos ma hadan inaadeer, weligeen hoos ma hadlo, wallahi ka tahay.
laandheereeya. Ha, absolutely,
Haddaa nin aadayo nis wax ka tabanayo reer hiila ama de jufo ka sii hooseysa ama reeraha ka aadayo nis, dee anu runtaan sheegaya inaadeer,
absolutely.
banaankaan soo dhigayaa, wallahi ka tahay. Anu sida Gadabursiga inaadeer, sida Gadabursiga mataqaanaa.
Ninka caawa taabtuu raadinay Cabdulqalbu, ninka caawa meelaha u taabtuu raadinay, waad lagu taabatay.
Laandheer, laandheer sii daaya ya.
Waxaa intaa u taabta caawa raadinayay. Caawa dhan waxaa u taabta raadinayay.
Marka inaad anu in adeerka hataa wax u qabana ma qariyo, hataa in adeerka wax u qabo wallahi waa sheegaa. Baashu waa intaad tiraahdo wey, intaad qarsata maaha.
Ninkii maxaa soo qaban weyday?
Salaamayaa dhalinyaro.
Inaad aad iyo
Ninkii celi.
Inaad aad iyo dad mahadsan tahay. Dee fariintana waxaa ma inaad fahanteen haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad gudbisay.
Halkan waxay la joogan dee Nuur Jarmal.
Abti anaa may waa Scottish wey, waa Nur Scottish.
Waa nin Scottish iska daayay. Wallahi halkanna celi Irish.
Cali Irish.
Aad baan ku salaamaya.
Waa abtigay weeyaan dee, anu dhan kasti waan galaay, ilaa aadiyooniska waan galaa, inaad nin ballaaro baanahay.
Anigu Ruush baan ahay, haygu doo.
Laandheer laandheer dhalay.
Intee intii
Abtigayna aad baan u salaamaya, abti beerkan kaa ogsoonay, ma garatay?
Abti, abti, walaahi waa kula kaftamaya abti.
Waan ku taageeraya.
Kaa qaaday, abti, waa kaa qaaday.
Way darmaan darmaanta
Darmaan oo boqoradii baa saaray Nihaal, Nihaal in the building.
Allahu tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin mujaahidiinta isgarab joogta ee codkarka ah. Maasha Allah, Ilaaha noo xifdiyo raggeega waan ku faanaaye. See tihiin? Barnaamijkiina oo la socday, shaqan ku jiray oo hoos baan iniga daawanay, iniga dhegeysanayay. Qodobadii aad ka hadlayseen qodobo muhiimay ahaayeen kulley oo muhiim u ah bulshada in laga hadlo. Sababtoo ah dee maaragtay kolba waaqicii jira iyo wixii jira in dadka update laga dhigo si ay ula socdaan, waxna kasoo dhex saartaan baa loo baahan yahay, mogta. Lama rabo in laga aamusnaado oo waxyaabo kale lagu jeediyo. Horta malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa?
Si fiican inaad ha.
Ah, marka
May adiga. Okay.
qodobo badan ood soo dul istaagteen baan ogahay oo aad u fiicnaa. Micnaha waxa weye waa loo baahnaa in loo keeno dhalinyarta si ay uga dhex qaataan waxyaabo maaragta ugala dhex baxaan dee waxyaabaha iyo sida ay iyagu bulshada ku dhex yihiin amba waxyaabaha loo qabo inay ka dhex qaataan baa loo baahan yahay. Inta badan bulshadeenu markay meelaha joogaan amba wax akrinayaan amba ay arkaan maaragtay wax lasoo duubay, dhego badan uma yeeshaan oo ma dhugtaan, waxyaaba kale ku mashquulsan yihiin. Laakiin markii meel la keeno ee qolalkoo kale la keeno, laga hadlo, dad life u fadhiyo oo ka hadlaya ay arkaan, way dhegaystaan. Marka saasay u fiican tahay in maaragtay la baraarujiyo. Dee bulshadu wax way ka dharagsan tahay, laakiin haddana kolba waaqicii jira inay la socdaan. Hadda waxyaabaha isbebedelaya ee shirarka socda ee maaragtay nimanka Hargeysa lagu dhex daktakray, inta iyagu dhex tageen ay isbahdileen, wax walba macnaha waxaa loo baahan in laga hadlo, mugti. Marka aad baad u fiican tihiin. Barnaamijkiinuna waxa weeye barnaamijna anfacaya haddaan nahay bulshada Gadabuursi ee kasoo jeeda qoomiyadda Gadabuursi. Marka waa inagu dhiirigelinaya inagana waxaan leeyahay keep going. Haddii aan dul istaago dadkii sheeganaya inay gobolka Awdal kasoo jeedaan oo wariyayaal baan nahay lahaa ee isku tilmaamayay, daraatoole videoga cabashada ah soo dhigay Facebookan ka daawaday kolley dabcan inay lahaayeen maaragtay waxaan nahay dhalinyarta Gadabuursi ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Marka maxaa yeelay waxaa naloo sheegayaa in nin Isaaqa laga dhigayo guddoomiyaha malaha saxaafadda miyaa wax saasay ka hadlayeen. Kadibna maxaa yeelay aanan ogolayn annagu oon rabno in laga dhigo nin ree Awdala. Marka haddii ninka ree Awdal la waayana in aan ka tashan doono oo danaha yaga aan raaci doono. I don't know marka kale ay freega yihiin wax u diiday inay danahooga raacaan, laakiin markay wax raadinayaanay jeebkoogu madho inay waxay jecel yihiin dadka inay ugu baala xoofteeyaan waxaanay awoodi karinba aanay sameynba. Anigu waxaan u arkaa dadkan sidaa u hadlaya inaynan waxba samaynaynin, bal waan arki doonaa. Kolley booto way sameeyeen. Dhowr jeeroo horena way dhacday, maanta keliya ma aha. Boqolaal baan u taagnayn inay halkaa odayaal lasoo istaajiyo, marka dambena ay aamusaan, wax lagu sameeyana aan garan weyno. Marka taasaan galayaa. Markii ay tegeen meeshii ay maaragtay damceen inay ka qayb gaalaanna, waxaaba lasoo diyaarsaday faylal amba liisas ummadaas reerka meesha iska lihi. Dee waxaa la yidhi nin lihi isagaa u doobiye, adeer nin laa u doobiye, dee wixiisii leen isagaa iska lehe, siduu doonuu ka yeelayaa. Qofku mar hadduu isagu wixiisii haysto awood u leeyahay, mugta. Marka in maaragtay waxoogii iyagu waxay siday rabeen u samaysteen oo reerahoogii ay u kala qaybiyeen. Ilaa adba reer baa tahay, ma garanayo waxaan reernimadii kaa qaaday aad awoodda la laadahay adigu ee awooddii kaa qaaday dadka reernimadu ay ku yihiin. Marka de waxa weeyaan waa kuwa dee inay hebel iyo inay hebel iyo inay hebel u magac bixsaday ee iyagii qaatay. Kadibna meeshii waxaa ka dhacday inay qaylqayliyaan oo ay maaragtay yidhaahdaan maxay ku dhacday, iyo lagu yidhi adigu Samaroon baa taho, Samaroonka waxa u qaran buug la yidhaahdo ku-xigeenka la yidhaahdo oo maaragtay waxa weeyaan maqaska. Marka adigu qaybta maqaska ma soo dhaaftida, xaggaa u socotaa baa lagu yidhi. Markii runta loo sheegayna waxa weeye waxaa loogu sii dardaray buuqoogii dakhara iyo In la feedho oo maaragtay la jugeeyo, iyagoo wada dakdakran bay Boorama kusoo laabteen, magaaladoodii yarayd ee weliba la odhan jiray dee Boorama, reer Boorama. Iminka kii kusoo koraba wuxuu odhanayaa, haa dee adu reer Booramaa tahay oo magaaladiina dee cidina kaama haysato, magaalaa lagu sameeyey moogta. Marka sidii baa soo dhacday. Anoo ku faraxsanahay inay saasi dhacdo, inay xanuunka arkaan, in la dhibaateeyo, in la eriyo, in la karbaasho, sababta waa u qalmaan. Dadku markay u qalmaanna de waxa fiican waajibkooga in la mariyo. Anu ummadda kale lama yaabo, ummadda kale de way tashatay oo dad iyagu waa dad tashado, eeb ma lahan. Ninkii wixiisa cuni waayana waa loo cunaa, cuni waayo waa loo cunaaba hore loo yidhi, oo de waxoogii baa loo cunayaa iyagoo taagan.
Cunaaye ka sheekee.
Haa, marka maadaama cuni waayaha loo cunaa ay maraysaa, iska cunaan dee dadku way heleen moogta, cidlay ku haystaanoo waxa weeye rag la-aan iyo dad la-aan baa haysaa. Soo saas awgeed waxaaga waa lagu cunayaa mar haddaad adu ka tashan karaynin. Taa wax halkaasaan kaga baxay qodobkaas. Qodobkii kale dul istaagteen wuxuu ahaa baan filayaa doorasho, maxay odayaasha ku shiray baan u malaynaya, I think qodobkiina labaad suuma.
Maya, maya, waxaan ku istaagnay saddexda madaxweyne ee shirkii Jabuuti ka dhacay iyo maanta Canfarta dagaalka bilowday. Maanta Canfartii Ciisii baa Jabuuti dhexdeeda dagaal ka bilaabay. Nin inay Canfartii ogaatay wax muhiima halkaa.
Aad hase.
Wallaahi bilaahi tallaahi si waxbay ogaadeen Canfartii.
Waana dee niman Ethiopian.
Waa inigii Muuse Biixi markii haddana wuxuu tegay Etoobiya. Marka Canfartu way maanta ay Jabuuti dagaalka uga riday 2 saacadood ka hor, ilaa hadda dagaalku waa socdaa iyo habeen baa lagu leeyahay.
Okay, taas haddaan nii dul maro. Koley anigu waxyaabaha insight-ka lagu hayo iyo waxyaabaha la keenayo banaanka way kala duwan tahay, moogtahay. Inta badan waxaa lasoo mariyaa waxyaabo been oo lasoo abuuray iyagu ay dadka ku maaweelinayaan, maadaama isku yimaadeen bay usoo saaraan banaanka, laakiin xaqiiqda banaanka uma soo saaraan, iyagun bay ku kooban tahay oo way
Wasiiradii waxaa lagaga tegey hoteelka, inaadan kaa dhex galo, wasiiradii waxaa lagaga tegey hoteelka la Kempinski ee ku yaala xaafadda Eero Jabuuti. Ee hadda waa afartii wasiir uu kaxaystay Muuse Juudaan, saddex kii Xasan Sheekh, Xasan Qoslaaye iyo Ismaaciil Horno intuu kaxaystay labadoodii ayuu geeyey mataqaanaa Gaboodkaad oo guriga Ismaaciil kur yaala. Saddexdooda kalaata xataa islaantii maxay xaydii dibadda loo soo saaray. Markaa saddexdoodan waxay gorfeeyeen ku-xigeen bay ka yihiin Canfar dalkii, waxbay ogaadeen, waana sababta maanta dagaalka riday maan la odhan karo hogaami.
Aad iyo aad iyo
Haa, marka in adeer kolley waxaan u malaynayaa warqado soo baxay oo dad maaragtay meesha joogay oo kolley ku jiray meelaha ay ku shirayeen ay soo saareen baan arkayay, oo ahayd inuu odayga laftigiisu dalkanba uu
Marka wallahi dagaalku ilaa hadduu socdaa waa Jabuuti meeshaas,
haa maya maya way og yihiin xaaladda meesha lagu hayo iyo musuq maasuqa iyo iyaga laftigooga in la duudsiiyo oo xaqoogii laga qaadanayo.
ilaa hadduu socdaa dagaalku waa arkay.
Jabuutiga laftigeega waxaan maqlay inuu iibiyeyba odaygan iyo Faransiis uu ka iibiyey, marka cidna waxba loo ogolayn. Haba ahaatee innaga taas horta dhinac markii loo eego dee waxaan nahay ilmo Caliyo, wayna qusaysaa, way noo fiican tahayba, oo sababtoo ah dee innaga inoo fiican taho in maaragtay waxa weeyaan saaxiibka waxaa la yidhaahdaa cadowgiisu waa saaxiibka, moogtahay. Marka inaga waxba inagama gelin oo waxa weeye inagu xaggaa waan rabnaa moogtahay inay reerkaasina wax helaan, waa walaaladeen. Waan ku faraxsanahay anigu inay xaqooga gartaan oo wax iyagu leeyihiin iyaga laftigoogu dhacsadaan. Xaggeenna hadday noqoto dadka maaragtay waxa weeye taargetka ugu halka la saaraya meesha ugu weyn waa gobolkeena Awdal. Waxaad arkaysaa ood la yaabaysaa nin isaga loo tashanayo oo isagii tunka lagu wato oo isagii wixiisii loo cunayo oo isagii wixiisii la cunayo oo isaga wixiisii laga sheekaynayo, oo haddana inta halkan yar laguu soo koro carruur yaroo iska daciifi ay kuleeyihiin magac ayaga ha soo qaadin. Annagii baa nala wataabe, annagii baaba dadna laga soo qaadin be, waxayagii baa la cunayaabe, xoolahayagii baaba la cunayaabe, waxayagiiba ka waaweynaaba, iska badaa magac reeroo lasoo qaadee. Yaa annagii dhammaaye, dadkii dhammaaye noolaaye maaragtay waxa weeyaan ahaatee ahaaba qoomiyadii dhanayda Gadabuursiba madaxa lagu wataa oo degta la saartay, annagii baana laga dhigtay dee waxaan kuri kaariyoono caadiya. Markaasaa la doonaya inta halkan naloo soo koray in la yidhaahdo magac ayaga noo dhigayo furuubaraa. War inta annaga tunkana lagu sito ma aamusayno. Marka tunkana laga dhigaan iska dhigno oo raggayagu tunka naga soo dejiyaan, annagu ini soo qaadi mayno, laakiin intaa tunkana lagu sito ma aamusayno. Dee waxa weeyaan Ilaahay baa afkana siiyey oo waxa weeye dad xoraan ahay, waanan ka hadlaynaa dadka iyaga dhibaatada haysata. Hadday xitaa iyagu arki waayaan, walow laba qofna ha kasoo hadhaane, labada qof baa ka hadli doona. Marka waxa weeye arrintaasi horta waa arrin innaga ina qusiisay ahayd oo innaga weliba aad inoogu xun haddaanu iska gaari weyno, qoriga qaadan weyno. Xalka keliya ee maanta aan wax ku bedeli karno Ama sharafteena kusoo celin doono ama dadnimadeena iyo gadabuursinimadeena iyo dhulkeeniiba waa qorigaas. Wax kale ma jiro, xal kale, wado kaloo inoo bannaan maba jirtaba. Inagu waxaan nahay one way, maanta one way baan saaranahay. We don't have any another way. Wallahi bilahi ma haysano wax kale, war kaleba ma yaalo meesha. Waa just inaan qori qaadano oon dadkan maaragtay xoogeenna iyo muruqeenna wax kusoo dhacsano iyo qabiilnimadeenna. Haddaan intaa midnaba samaynaynin, calaacal iyo baryo iyo meesha ma taagna. Hebelo waxaygii baad iga qaadato, aniguna waxaan rabaan samaynaya, oo markaad afka ka hadashidna cid maaragtay waxa weeyaan kuu soo baxaysa ma jirto adeer. Waxa waa la isla dhaafay meesha waxay maraysaa, ayaa wax iska celin karaa, ayaa wax iska dhicin kara, dhiig baa lagu faanaya. Marka waa inaad gelgelatidood adiguna dhex muquuratid, dee badahan la dhex muquuranaye le maaragtay waxa weeyaan dadku ay wax iskaga dhicinayaan wadadeedii inaad qabatid. Marka anigu reer tolkay waxaan rajeynayaa insha Allah inay wax iska celiyaan, waanay dhacaysaa oo hawshaas way soo socotaa, dadkeenina way ku guda jiraan. Weliba Outer State Movement inay maaragtay waxa weeye dhaqdhaqaaqaa samayso oo ay dhalinyartii iyo cid walba oo dhulkan difaacaysa shaqadeedii baa lagu jiraa. Marka inigana waxaa la rabaa inaad sii ahaatiin heegan oo dhaqaalihii iyo wax walba siduu wiilkeenii hore uu sheegay waa lagama maarmaan inaan diyaarino oon garab istaagno dadkeena. Qodobkaasi horta waa halkaas ka baxay. Arrimahan doorashadan yaree halkan yaree TikToke waxaan ku uri la isdhex wadwade een maalayacniga ah ee iyadna la dhex wado dadka, anu waxaan u arkaa haddii aan aragtidayda ka hadlo inay dadkani yihiin afar oday oo soo wareeray, dabadeetana markay soo wareereen raba inay dhalinyarta maaragta iska hor keenaan, qabiil iyo balaayi iyo hadhow toola waxa ka dambayn doona waad arki doontiina meeshaa ka dhasha. Waxba ma odhanay, waxba ma samaynayaane, waxa weeye waxay rabaan inay ku maaweeliyaan oo halgankoogii iyo wixii laga hadli lahaa ee barnaamijyadoodii ay ka maaweeliyaan bay rabaan dhalinyarta. Marka wax jira ma aha, wax la taageerana maaha waxaasi. Aniguna maaragtay maba aaminsaniba. Taana halkaasaan kaga baxay ilmaadare, waanayni salaamaya, shaqan ku yar jiraaye sii wata barnaamijka.
Aad baan kaaga qaaday.
Laandheerad, laandheerad, laandheerad.
Asalaamu calaykum.
Waa ninaad ukaadi muurgan laada.
Waayahay, waayahay xaajiw.
Muurgan laada ruux muurka ninkaas way garanay.
Maanida.
Dad badan bay garanaysaa.
Aad iyo
Wey Cusiire inaad waa labadii boqoradood ee kale oo inoo saaran, Cusiire iyo Aamina. Cusiire soo bax inaad reer ballo iyo adiguna hal dheh barnaamijyada ka hadlayna kole wareegsanayso. Gabadha Cusiirena waxa weeye waa
Waan salaamay.
laandheer weeye.
Ah, wallahi.
Ilaahay ka taxadiray.
Waan salaamay barbaarta qaaliga ee Samaroon Siciid, waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaa soo
Horta arrin fiican oo muhiim aad ka hadlaysin oo aad u muhiima.
Caawa celi cayrish baa inoo.
Inaad waa dhowahay, horta maalin maqlaa?
Haa, inaad waa ku maqalaa, waa ku maqalaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan ku maqlan. Soo dhaweynaa.
Maalin maqlaa? Si fiican dhammaantiin waan salaamay.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Sanadka maanta inoo bilaabmay, horta sanad wanaagsan Ilaahay nooga dhigo oo insha Allah sanad oo aan noqono dad dowlad leh oo halgan fiican oo qurux badan gala insha Allah Ilaahay naga dhigo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Horta ninow arrimo badan oo isku laaqan way jiraan oo dhan walba runtii iskaga laaqan. Dee sidaa imikaba inoo muuqata, dee shirkii Jabuuti ka dhacay oo kale, wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad indhaha loogu wada hayay oo maamul goboleedyadu inta u badan dee midba kaba soo qaybgelin ay ka wada hadheen lagana wada xumaaday. Dee maamul goboleedyaduna ay ka wada hadleen oo ninba si u dhigeeyey.
Haa, ku soco inaad ku soco.
Laakiin ta ugu muhiimsan waxay ahayd haa marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inay dadkeenu ogaadaan in dekedeenaas lacdan weyn loo qabo oo la doonayo in dadkii la marin habaabiyo oo sistemka maanta jira uu ka faa'iideysto fursadda maanta jirta iyo in kicitaanka ummadda Gadabursi maanta sidii loo curyaamin lahaa markasta loo saarayo xoogga. Shirka Jabuuti horta lagu qabtay ta ugu muhiimsan ee la qariyey ee marka aan la wadwadin, aanan baraha bulshada laga sheegaynin si aanay dadka ugu baraarugin, waa halka ugu muhiimsan ee xoogga la saaraya waa ummadda Gadabuursi. Oo kacdoonka maanta waa la arkay inay dadku dal iyo dibad bay israacsan yihiin. Kacdoonkana una ahayn mid yaroo daciif oo dee awalba uu dhici jiray, laakiin maanta kan dhacay uu yahay mid awood badan ayaa la arkay. Oo sidii dekeda ay ku xisaabtamayaan oo kale Ciisaa la soo kiciyey si loo curyaamiyo u fadhiistaan.
In sidoo kale shirar laga qabsaday oo maxay ahayd maanta kale Itoobiya la tegay oo layiri oo dee ay nooga horeynayaan, ay doonayaan in dee yacnihii halgankeena loo curyaamin lahaa. Dhan walba cadaawad baa inagaga socota. Odayga waa ka kolba dhinac cararaya, bal siday u fadhiisan lahaayeen maanta inagamana maarmaan oo inagay wax inagu yihiin. Inagu haddaynu ka baxno, waxaan aaminsanahay inay wax waxay yihiinba ayna jirin. Marka dadkeenu waa inay ogaadaan inay dal iyo dibadba ha joogaan, inaguna wacdigaa wada mar kastana indhaha ha lagu hayo. Maanta u dambeysa waxaa arkayay inuu odaygii duulay oo Itoobiya tegey. Dhaqdhaqaaqa uu wado waxaa loo wadaa waa sidii halgankeena loo aaminsiin lahaa oo maxay dowladaha lainooga horey lahaa. Ugaaskeenu maasha Allah waa ugaas aad iyo aad u qiimo badan, isagaa inoo wada inaan garab istaagno, baaqiisiina aan kor u qaadno, meel walba aan ka taageerno oo ugaaskeena wax kasta uga daba fadhina loo baahan yahay. Marka halkaa inaguna inooga wada aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, laakiin ummadeenu ha ogaadaan oo ha toosaan oo fadhiga ha iska daayaan oo ha ku baraarugaan waxa lainoo maleegayo iyo dhibaatada lainoo maleegayo maanta.
Nolol badan laynoo mareeyo.
Meel kasta in awoodda inaga laynaga saarayo. Anu runtii haa aad iyo aad anu markaan si walba u eegay, horta awal waxaan odhan jiray Isaaq marka la idhaahdo waa dad walaalaheenaan odhan jiray, laakiin maanta igama dhaadhacayso inay walaala yihiin. Waxaa ii sawiran cadowga koowaad ee Gadabuurso inay yihiin. Aad iyo aad dadkuna ha ku baraarugaan. Laakiin anu berigi hore waxaan odhan jiray waa dad walaalahayna, way nala dhasheen, maxay ahaydey, waa dad aan dad wada dhalanay oon dhulka wada nalan. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay cadowtinimada intaa la eg ay noo qabeen inay maanta toos usoo wada caddaatay, inay Bani Axmed oo kale isku noqdeen Ciisihii. Meel walba marka la eego xilkii inay iyagu wada qaybsadeen. Runtii waxyaalo badan markaad u fiirsatid waxaa kugu caddaanaysa inay cadaawad ugu weyn inay labadoodaasi nagu noqdeen maanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo mid aan noqono sidii aan cadowgaa uga hoos bixi lahayn dhulkeenna iyo dadkeenaba ugu tashan lahayn iyo aayaheena. Marka ilmaadareyaal, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Halkaa wacdiga inooga wada kolley warbaahinta hayna.
Aad u mahadsan tahay. Waa inaad aad iyo aad u mahadsan tahay 100% mujaahidad Cuseyra.
Aad baad mahadsan tahay.
Iminka hadalka u dambeeya waxaan siin doonaa Cili Irish.
Waan halganku saa soo soconaya insha Allah. Sanad cusub baanu galnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa sanadkaas maanta inoo oranaya inaan noqono dowlad iskeeda madax bannaan haddii Ilaahay awoodda la ogolaado.
Aad iyo
Khayr baan idinkaga tegayaa, anuu sii baxayaa. Aad baan idin salaamaya.
mujaahidku naga tegaysa. Aad iyo
Mujaahidku waa inaga tegayaa, ana macasalaameeyey.
aad iyo
Waay
Wabillahi tawfiiq.
wiilka waniba Irish. Waayo deniyo waa qofka ku xiga kolley adaa soo dhawin.
aad iyo aad marba isticsara.
Ah,
Waa idin salaamay. Horta malay maqlaa? Ani soo dhaweyn uma baahniya.
Ana gabadhaa lagu salaamay.
adi ma sheegay markaa oo mise
Ma sheegay adi ma sheegay.
Horta salaamu calaykum baa idin leeyahay. Horta ma lay maqlaa? Si kaleera ma lay maqlaa?
Boqortooyo.
Ma lay maqlaa?
Maasha Allah, soo dhaweynaa wanku maqalaaya gabadh baaba lahayd waan u xiisno, anaga dhan baa kugu xiisnay. Bal soo dhawow marka hore, soo dhaweyn waan ku taagannahay.
Xaawo Xaawo Taako, thank you so much in adeer macaan ood mahadsan tahay.
Ku soo
muxuu ka wadaa?
Waxa ma waxay yahay.
wallahi adiga la hoosan haddaad mar dambe hadasho.
War ilma adeerayaal, horta bal wiilka hadda maxaa la dhahdaa, celi igu salaama. Ma fahmaysaa? Maasha Allah tabaaraka.
Ma soo noqdaa?
May, wallaahi waad fasaxan tahay in adeer, waad fasaxan tahay.
Wiilkaasi maceli makaahil baa?
Waa celi weeye.
Waxaan
Wallaahi
Qof celiba kaahile, qof celiba kaahile, weliga baanu araga soo noqon ka dhaweyn.
de waxaas waa aflagaade, waxaas waa aflagaade.
Wallaahi ma arag, weligay ma arag, ma soo noqon.
Adu yaa tahay marka? Adu yaa tahay? Brisku sheeg Maxamed.
Ilaah ma noqon maanigu.
Ya maya, adiga maa gabadhan hadlaysaa.
Iyada ma hadasho.
Yaa lala hadlay horta?
Maybe inay arkin baa laga yaabaaba way dhici kartaaba.
Horta bal anigu waan daadegayaa because codku 10 jeer bay igu soo laabanaya, dib ii soo celiyaa.
Ma arag, ma arag.
Bal waa deg boqorta haye.
Ciise gudban weliba celi caaro dheer iyo adeer, raggan waa raggii madaxda ahayda war maxaa.
Maxaa ala dee naga daadan waan u faraxsan yahay.
Iska soo noqday.
War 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 staji. War yaa ilaahay yaqaan.
Wal uu la magaranaysaa ama Cabdiqaadir caadi ma
Ninka
War no.
waan Google garaynaya iyada.
Saciid baan way kartaa, yaraanteeda way kartaa.
Yasma.
Waar iska raalaha oo shacib walba.
Ina adeer, anaaba kusoo follow garaynaya, iisoo sheeg luuqaa kaala soo hadlayaa. Waxaan salaamayaa oo kale ee Nuur Naatan salaamayaa.
Nurnaata.
Salaamaya.
Waa bedelay magaca.
Aadan abo xitaa laftigiisa waan salaamayaa.
Dee magaca waynu bedelnay, Aamina.
Ina adeer.
Nuur Scottish.
السلام عليكم.
Scottish waa maxay?
Oo kaale Aamina, aadan abo adeerkii baa la yidhahday aadan abo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Nuurka.
أنا حاج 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 واقف.